Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa YouTube-ka Injineer Ibraahim Cismaan. Muuqaalkan kooban waxaan ku baran doonaa sidee xogta looga qaadi karaa mobile Samsung ah. Haddii loo baahdo in mobilka la dhaqo, xogtana loo badbaadin karaa, oo beri ka maalina qofkii mobilka iska lahaa uu dib xogtii uu meel usii dhigtay ugu soo ceshan karaa. Mobilka cilada waxaa dhacaa culays ku keena, sidaa darteed haddii qofku u baahdo inuu dhaqo, wuxuu kaga maarmi doonaa xogtu inay ka lunto, isagoo markaa program isticmaali doona uu xogta backup kaga qaadanayo. Programkan aan casharka ku baran doono waxaa la yidhaahdaa Samsung Smart Switch. Smart Switch marka isaga ayaa inoo fududeyn doona inaynu xogteena backup ka samaysano, markaynu u baahanana aynu restore dhahno, aynu xogtii aynu meel sii dhiganay dib ugu celino. Sida darteed iminka waxaan hayaa mobile. Mobilekaas ayaa waxaan sameynayaa, ayaynu ku xidhan doonaa applicationka. Intaa ka hor waxaan rabnaa bal in aynu isla eegno sidee loo soo dejisanayaa Smart Switchka. Waxaan idiin soo dhigi doonaa linkiga downloadka aad kala soo degi kartaan, commentiga koowaad ayaan idinku pin garayn doonaa. Muuqaalkan marka intaanan guda gelin, waxaan idinka codsanayaa in YouTube channelka aad subscribe saartaan si casharo hor leh aan usoo gegeyno. Hagaag, iminka waxaa iisoo furmay browserkaygii. Waxaan rabaa marka browserka xagga sare inaan ku qoro, adig Google barba waxaad haystid waad kasoo geli kartaa. Xagga sare ayaa marka waxaan doonaya inaan ku qoro Smart Switch, anoo raacin doonaa Smart Switch download ayaan raacin doonaa. Kadib linkiga koowaad ayaan ku dhufan doonaa. Sidoo aragtaan, halkan waxaa ku qoran Samsung Smart Switch. Marka isaga ayaa waxaan siin doonaa click ama aan gujin doonaa, waan ku dhufanayaa. Kadib waxaa inoo soo baxaya linkigan oo websiteka ayaynu soo galnay. Sida halkan aad ka aragtaan, waxaa ku qoran Microsoft Windows Store. Si aynu ula soo degno Windowskeena, aynu ula soo degno, ku dhufan doonaa. Halkan waxaad ka arkaysaan markiiba inuu inoo soo saaray faylkan. Marka wuxuu hubinayaa inuu virus watay wax kale. Marka waxaan leeyahay waxba ha hubin, keep. Sidaas waxaa igu soo download garaysmay. Marka waad aragtaan inuu socdo halkan sare, Smart Switch PC setup ayuu raaciyey. Farsamadaas fudud ayaad kula soo degaysaa. Waxaad kusoo qori doontaa Googlaha ama browserkaaga Samsung Smart Switch ama Smart Switch download ayaa raacin doontaa. Kadib linka koowaad ayaad gelaysaa. Haddii aan marka soo furo applicationka, programka markaan soo furo halkan Smart Switchka, sidaa sumadda halkan ka muuqata, wuxuu iiga codsanayaa in aynu ku sameyno waxa la yidhaahdo mobilkeena kusoo xidhno. Marka mobilka waxaan gelin doonaa USB. Kadib xagga shaashadda mobilka waxaan idin tusayaa bal waxa uu soo qorayo marka USB ga la geliyo. Hagaag, halkan marka waxaan ka arkaynaa isna oo barbarkan yaalla shaashadii mobilka. Waxaan isku dayayaa bal inaan USB ga geliyo. Sida aad aragtaan, wuu isoo qabtay. Marka halkan wuxuu soo qorayaa "Connecting to your device". Qeybta mobilkana waa aragtaa, "Get connected", oo ah in mobilkii la sugayo inuu isku soo xidhmo. Sidaas ayuu marka igu soo xiriirsamay. Waxaad halkaas sare ka arkaysaan "Galaxy A15 is connected", oo micnaheedu tahay in uu kusoo xidhmay. Marka applicationku wuxuu leeyahay labadan badhan: waa backup oo ah marka xogta laga qaadanayo mobilka ama laga reebayo, iyo restore oo ah in xogtii backupka lagu sameeyey laga qaado. Backup ayaan leeyahay. Kadib sagaal qaybood ayuu xogtii u kala saaraya, sida halkan aragtaan, oo sagaalka marka hore applicationku isaga ayaa wax alaala wixii xoga tickta wada saaraya, kuwa calaamadinaya. Haddii aad adigu u baahan tahay, waad iska qaadaysaa, intaad doontid ayaa tickta saaranaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhowr qaybood doorto. Halkan waxaan dooran doonaa callasha, wicitaanada iyo contactska. Qaybta hoose message baa ku jira, isna waxaan rabaa fariimaha ticktan saarayaa in backup laga reebo. Applicationada uma baahni, laakiin haddaa u baahan tahay ticktaa saaranaysaa. Home screenku waa shaashadda qaabka applicationadu ay kugu yaalaan home screenkaaga, si isugu xigaan ay isugu kaa xijin doonaa hadhow. Settingta oo kale, hadday jiraan waxyaaba settingtaada aad ka badbedeshay, copy baa lagaa qaaday iyagana hadhow tabtii settingta ku ahayd bay noqonaysaa. Sawiradii baa ka hooseeya, fiidiyoyadii, codadkii iyo waxlaa wixii documents ahaa mobilka ku jiray. Marka anigu hadda ma rabo waqti badan inuu qaato, GB weynaado. Labadaas ayaan si fudud u calaamadsaday. Kadib waxaan ku dhufanayaa backup oo ah in xogtan copy la iga qaado. Wuxuu soo qori doonaa xaggan hoose aad aragtaan "Loading backup lists", oo ah inuu wado backupkii ama in xogtii mobilka inooga qaado. Kana qoraal ayaa ku qoran oo sheegaya inaadan mobilka aadan ka bixin programka inta xogta laga qaadayo, until backup complete uu noqonayo. Marka halkan xogta sidaas ayuu iminka ku wadaa, oo adigu inta doontid waa soo calaamsan kartaa. Anigu waan iska soo koobay. Mobilka iminka hadda haddaan soo dhaweeyo, isna waxaad aragtaan inay isku xiriirsan yihiin computerkii iyo mobilkii, sida labada calaamadood ama labada astaamood halka ka muuqata. Iminkana wuxuu inoo soo saaray "Transferring your data", oo ah Xogtaadii in la qaadayo oo computer lagu qaadayo. Marka labadiiba iminka shaashadda hal mar ayaad ka wada aragtaan sida aan filayo. Xogteeda ayuu ii wadaa. Marka adiga waxaan kaaga taxadirayaa ama kaaga digayaa inaad USB-ga aadan ka saarin mobilka, applicationkana aadan ka bixin. Shaashadda haddaad badhanka yar hoose ku dhufatidna way iska daarnaanaysaa iyo haddaad rabtid hawlaha kasoo dhamaysto. Iminka waxaad aragtaan in call logii 140 oo marinayo dadka aad iswacdeen, percentage dabcan uu ordayaa. Waad aragtaan messageyadii wixiiba iminka qaadaya. Xogtu waxay ku xidhan tahay miisaankeeda, oo xogtu hadday yar tahay markiiba wuu dedejinayaa, hadday badan tahay laakiin in badan buu wadayaa. Halkan waxaad aragtaan mobilka inuu all done kasoo saaray. Computerkana shaashadiisa halkan haddaad aragtaan waa labadii khaanadood anu aan soo doortay, callkii iyo dadkii save gareysnaa contactskii oo ah 4491 marka laisku daro, iyo messageska oo ah 6634. Marka all done hadda kuwaas backup ayaan ka qaatay, laakiin adigu wixii kale tickta waa soo saaran kartaa kuwan kasoo gudbay. Okay, iminka restore ayaan inoo hadhay. Waxaanu hadda sameynay waa backup oo ah in mobilkii xogtii ku jirtay aynu ka reebno, laakiin marka la gaadho mobilkii aad dhaqday inaad xogtii la soo noqoto, waxaad ku dhufanaysaa restore. Kadib waxaad aragtaan halkan inuu taariikh buu siinayaa, korna waad ka arki kartaan oo backupkan goormaha xogta mobilka laga qaaday waa 11-kii bishii saddexaad 2025 aan dubay. Marka waxaan kusoo dhufanayaa restore. Xogtii aan copy ka qaatay ayuu sidaa restore ka odhanaya. Dhinaca mobilkan wuxuu kusoo qorayaa "transferring your data", in xogtii la qaadayo. Marka copy baynu soo sameynay, backupka waa copy, restoringkuna waa in xogtii backupka laga qaaday lasoo celiyo. Marka backupka ku horee, restoretan way dambeysaa. Marka si fudud ayuu marka iminka u dedejinaya, laakiin haddaan hadda applicationada iyo fiidiyoyada iyo sawirada dooran lahaa lama arkeen, waqti badan buu qaadan lahaa. Iminka 100% waa dhameeyey. Mobilkaygana halkaa waxaad ka aragtaan, waxaad ku dhufanaysaa go to the home screen, shaashadda homeka ayaad iska tegaysaa. Labadii khaanadood marka labadii qaybood aan xogta soo doortayna sidaas ayuu backupkii iyo restorekiiba ku dhamaystiray. Halkaas ayaan casharkeena kusoo gabagabeynaya. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cismaan Cabdinuur. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum.